أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن وضلالاته. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadolani u sugnaatay, mudanna inaynu mahadnaqno Allaha deeqsiga ah, nicamka faraha badan inoogu deeqay. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa iyo galladaha addoomihiisa uu siiyaa koobitaan ma laha. Tiro haddaynu isku dayno inaynu ku koobno, kuma koobi karayno. Nicamka Ilaahay wax la tiriyo waa ka fara badan yihiin. Haddii tiro aynaan ku koobi karin, macnaheedu waxa weeye shukrigeedana kuma wada qobi karno. Allah ina waafajiyo inaynu ka mahadnaqno. Sidaa walaalkeen Axmed sheegay, maanta bisha Shacbaan waa 29. Waxaana inoo dhaqaniyo caadaha bisha Ramadaan, maadaama ay tahay bil dadku khayrka marka ay u heellan yihiin oo khayrka dadku ay u jajaban yihiin. Xilligan aynu wacdiga jeedinaana ay iska tahay xilligaa salaada casar ka bacdi, in aynan ka mashquulin marka waxa weeye dadka ducada iyo Qur-aanka la akhrisanayo iyo qofku inuu halka uu ku afurayo markaa ka agdhowaado. Marka waynu fasixi jirnay insha Allahu tacaala, sidii un baanay inoo noqon doontaa haddii Alla idhaah. Walaalayaal, ugu horraynba naftayda iyo walaalahay waxaan u dardaarmayaa waa Alla kacabsi weeye. Alla kacabsigaasi waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inagu faray, rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam inagu dardaaray. Oo Alla subxaanahu wa tacaala waxa uri: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, dadkii iimaanka laga helay oo Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsiga Rabbi subxaanahu wa tacaala idinka mudan yahay. Nafiyaanay geeridu u iman iyadoo markaa hoggaansan oo Alle subxaana wa tacaala ay keliyeynaysa mooyaane. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaar ka mida isagoo u diray Yaman waxay ku lahaa: ittaqi Allaha xaytumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Meel walow joogtaan Ilaahay ka cabsada, gaf markuu idinka dhacana wanaag ka dabageeya, dadkana si wanaagsan ula dhaqma buu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bani aadam baynu nahay, gafka markuu gafi naga dhaco inaynu wanaag ka dabageyno oo Ilaahayna subxaana wa tacaala aynuga soo noqonno, dadkana si quman oo wanaagsan aynu ula dhaqanno, meel walow aynu joognana aynu isdareensiinno, nafteenna aynu dareensiinno Rabbi subxaana wa tacaala inuu inaga warhayo. Kelmaddaynu ku dhawaaqayno iyo ficilka aynu samaynayno iyo goobta aynu ku sugannahay intaba Ilaahay subxaana wa tacaala xogogaal buu u yahay. Maxaa yeele Allah tabaaraka wa tacaala waa khabiir xogogaala oo markaa waxa weeyaan cilmigiisuna xeel dheer yahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale, sida uu ka wariyey Cirbaad binu Saar iyo xadiidka markaa Imaamu Tirmidi iyo keyrkiiba ku sugan, waa waanin jiray saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Intuu waaniyey oo waano xeel dheer uu waaniyey, siduu ka warramay saxaabigaas: wacdanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan baliiga wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa yaa rasuula Allah kaannaha mawcidatu muwadacin faawsina. Saxaabigaasi wuxuu Cirbaad binu Saariya, nabigaana waaniyey buuhi waano waano oo markaa waxa weeyaan qalbiyaduna markaa ay la gilgisheen, indhuhuna markaa ay la ilmeeyeen. Marka waxaanu ku nidhi: yaa rasuulka Ilaahayow, sidii mid safar iyo socdaal tegaya ayaad noola hadashay, waxaanu kaa doonaynaa dardaaran inaad noo dardaaranto. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: uusiikum bitaqwa Allah wasamci waataaca. Waxaan idin dardaarmayaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, ugu horraynba inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsataan, isbaqashaan oo kala dambaysaan, oo wixii wanaag iyo taaca markaa ay soo hoggaansantaan. Waxaa rasuulkuna ku daray calayhi salaatu wasalaam, dadka markaa hormuudkii hoggaanka idiin ana inaad markaa waxa weeyaan u hoggaansataan oo wixii wanaaga ah ku ateecdaan, xataa hadduu addoon madax idiin noqdo. U fiirso halka la gaadhsiiye, u fiirso sida nabigu ugu xeeldheeraday calayhi salaatu wasalaam. Ismaqalkii kala dambayntu waa waxa arrimaha adduunyadu marka ay ku hagaagaan. Waxa qofka lagu maqlayaana ee lagu adeecayaana waxa weeye oo wixii daacaa weeye. Macsiyo cidnaba laguma adeeco, wax Ilaahay lagu caaseeyo cidnaba laguma adeeco. Hadday tahay macsiyo Ilaahay la caaseeyo, ma odhan kartid amar baa lay faray. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wax Ilaahay lagu caaseeyo makhluuq looguma hoggaansamo, makhluuqaasi markaa martabo kastaba ha jooge. Inama taacatu bilmacruuf, waxaa la isku adeecayaa waa wixii taaca iyo macruufa wey. Dardaaranka wuxuu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam, Sunnadayda iyo sunnada khulafada hanuunsan goosdambeedka dhiga buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aniga isdabale khilaaf badan ba arki doontaa. Idan walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa aynu isu dardaarmayna. Maxaa yeelay qofku mar walba Ilaahay ka cabsado tabaaraka wa tacaala, arrintaasi waxay geyeysiinaysaa oo ay markaa ay u hogaaminaysaa qofku inuu markaa la yimaado waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala faray iyo inuu ka dheeraado Rabbi iyo rasuul wixii markaa ay uga digeen ee markaa ay inuu ka tago markaa ay fareen, oo alla kacabsigaa keensanaya taa. Waana kii tilmaamay Cali bn Abi Taalib alla kacabsigu inuu yahay alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Allaha weyn oo laga cabsado, diinta oo lagu dhaqmo, qanaaca uu qofku yeesho, iyo maalinta aynu geediga u nahay ee qiyaamada in markaa waxa weeye aynu sahay qaadano. Sidaynu ogsoonnahay walaalayaal, bishii Ramadaan duleedka iyo kambalka way soo dhaafto, kadinkay taagan tahay, afaafkay soo taagan tahay. Allah ina gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inaanu inaga qadin, Rabbi subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyo, inagana dhigo markaa waxaweye kuwii ka qaniimaysta ee loo dembi dhaafo acmaasha markaa lagu dembi dhaafo in Ilaahay waafajiyo uu ka aqbalo. Allah inaga dhigo. Waa bil aad iyo aad u qiimo badan, waa bil fadligeedu badan yahay. Ilaahay baa kala fadila goobaha iyo amaakinta, xilliyada iyo awqaadan Ilaahay subxaana wa tacaala baa kala fadila, acmaashana Rabbi subxaana wa tacaala baa kala fadila. Walaalayaal, mar la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam camal maxaa u fadli badan, iimaanu billah buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Rumayn Ilaahay la rumeeyo iyo iimaan qofku Ilaahay rumeeyo ayaa u qiimo badan. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi asalaatu calaa waqtiha oo fii awali waqtihaa, salaad waqtigeedii u horraysa markaa waxweeyaan la tukado oo acmaasha kuwooda ugu fadli badan bay ka mid tahay. Sidaa kasoo horjeedkeedana dunuubta kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay salaadoo laga tago, shirkigunbaa ka horreeya. Xilliyadaa kala fadli badan oo usbuucan maalmaha ku jira isku mid maaha. Jimcuhu waa sayidul ayaam, usbuucii maalinta ugu fadli badan waa maalinta Jimce, maalintan aynu joogno. Suu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, khayru yawmi talacat calayhi shamsi yowmu ljumca, maalin cadadeed soo baxda waxa u fadli badan buu rasuulku yihi maalinta Jimce. Waa maalintii nabiyullaahi Aadam calayhi salaam Ilaahay abuuray, waana maalintii jannada la dejiyey, waana maalintii laga soo saaray. Qiyaamaduna dhici mayso maalin Jimcaha mooyaane buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha kala fadli badan, biluhuna waa kala fadli badan yihiin. Waa sayid shuhuur, waxa weeyaan hormoodkii bilaha weeye bisha Ramadaan. Dheeraadka ay leedahay iyo mudnaanta ay leedahay bishani waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid ah waa bishii Rabbi subxaana wa tacaala Qur'aanka soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, bisha Ramadaan waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay inuu soo dejiya Qur'aanka kariimka ah. Qur'aankaasi oo hanuun iyo hidaayo u ah dadka mu'miniinta ah, naxariis iyo markaa waxa weeyaan u ah xaqa iyo baatilka marka ay ku kala garanayaan. Ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, waxaanu soo dejinay baa layidhi subxaana wa tacaala habeen barakaysan, waa habeenkaa leylat alqadriga wey. Allah ina gaadhsiiye. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri, habeenkaa sharafta iyo markaa qadarka sare u saaxiiba ayaa Rabbi subxaana wa tacaala soo dejiyey. Fadliga bishan ilagaa bay tilmaamaysa. Fadliga bishan waxaa ka mid ah mudnaanta gaarka ay leedahay soomka oo ka mid ah rukniga afraad ee arkaanta islaamka. Bishanaa la gudanayaa, bisha Ramadaan baa la gutaa. Buniya alislaamu calaa khams, islaamka shan tiir baa lagu duldhisay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tawxiidkaa kow ka ah, salaadii baa laba ah, waxa weye zakadii baa saddex ah, soomkii baa afar ah, xajkii baa shan ah. Waa shantaa tiir. Tiirkii afraad weeye, tiirka afraad waa soomka weeye. Bishanaa Ilahi subxana wataala bishanaa la gudanaya. Fadliyada iyo dheeraadka ay leedahay waxaa ka mid ah marka ay bishani timaado ay soo gasho, isbeddel weyn baa caalamkan ka dhacaya. Caqabadihii dadka mu'miniinta ah hor yaalla turunturada ku ahaa ayaa laga hor qaadaya. Shayaadiintii baa la xidhxidhaya, jinka kuwoodii madaxaadkaabaa markaa iyagoo isla gar adag lagu geejinaya. Albaabadii naxariistiiyo jannadoo dhan baa la ballaqaya, kuwii cadaabka oo dhan baa la laabaya, dhawaaq baa baxaya. Xadiidka saxaabiga ku jira min xadiidi Abaa Hurayra, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wa culliqat abwaabu annaar wa sufidat ashayaatiin. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati limuslim: ida jaaa Ramadaan futixat abwaabu alraxma Wa culliqat abwaabu jahannam wa silsilat shayaatiin. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, marka ay bisha Ramadaan timaad ee ay bisha Ramadaan soo gasho, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, sufidat shayaatiin, shayaadiintaa la xidhxidhaa iyo jinka kuwooda madaxa adag. Wa fatixat abwaabu aljanna, albaabada jannadana waa la ballaqaa, albaabadeedii iridaheedu dhan baa la ballaqaa jannada. Wa gulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana dhammaantood waa la xidhaa. Xadiidka dambe, idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu araxma, albaabada naxariista ayaa la ballaqaa markay Ramadaan timaad. Wa gulliqat abwaabu jahannam, albaabada jahannamo dhanna waa la laabaa, shayaadiintana waa la xidhxidhaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waaqacay ka muuqan in shayaadiinta la xidhxidhay ufay. Waxaad arki doontaa masaajidada iyo goobaha khayrku camiran, dadka oo markaa waxa weeyaan aad iyo aad markaa waxa weeyaan u buux dhaafiyey kabacdi markii markaa waxa weeyaan cafaariid iyo abaalistii la xidhxidhay. Arrintaa uu nebigu sheegaya xaqiiqada weeye. Wasadaqa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Xadiid kale oo Imaamu Tirmidi markaa uu soo saaro xasan ah, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, idaa kaana awal leylati min shahri Ramadaan sufidat ashayaatiin wa maradat ljin. Habeenka ugu horeeya bisha Ramadaan ay soo gashay buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam, idaa kaana awal leylati min shahri Ramadaan sufidat ashayaatiin wa maradat ljin, shayaadiintaa la xidhxidhaa iyo jinka kuwooda madaxa adag. Wa gulliqat abwaabu nnaar falam yuftax minhaa baab, albaabada naartana waa la xidhaa oo mid qura lama furo. Wa futixat abwaabu aljanna falam yuglaq minha baab, albaabadii jannadana waa la wada ballaqaaoo mid qura lama laabo oo lama xidho. Wa yunaadi munaadi yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya shari aqsir walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fi kulli leyla. Habeen kasta oo bisha Ramadaan ka midana mid dhawaaqaa dhawaaqa buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam, wayunaadi munaadin, mid dhawaaqaa dhawaaqa oo dhawaqiisu yahay kii khayr doonayow soo qaabil, kii shar doonayow gaabso. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fi kulli leyla. Dar addoomahiisa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ka xoreeya, naarka xorayntaasina habeen wal oo bisha Ramadaana way dhacdaa. Allahuma actiq riqaabana min annaar, Ilaahay qooraheenna naarta ha ka xoreey, innaga iyo waalidiinteen iyo walaaladeena kale muslimiintaaba Ilahay naarta ha inaga xorey. Waa bil qaaliya oo qiimo badan. Haddii ay tahay bisha ta qiimahaa leh, fadligaa aynu waxa kooban ka sheegnay, markaa waxa weeyaan ay uleeyahay ay leedahay bisha uu ku jira habeenkii qaaliga ahaa uu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii xadiidka kale Abi Hureyra Imaamu Nasaa'i soo saaray, bishaaraduu nabigu u bishaarin jiray saxaabada iyo ummaddiisaba: ataakum shahru Ramadaan, ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada Allahu caza wajalla calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watusafadu fiihi shayaatiin, lilahi fiihi laylatun khayrun min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Ramadaan baa idin timi, waa bil barakaysan ayuu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Soomkeedaa laydinku faralayaa, albaabada jannada la ballaqaa, kuwa cadaabkaa la xidhaa, shayaadiintaa la silsiladeeyaa. Habeen baa ku jira, habeen Ilaahay uu leeyahay oo addoomihiisa u dhex dhigay oo ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Waa 83 sano iyo weliba dheeraad intaasoo bilood ka khayr badan. Habeenkaasoo cidda khayrkeeda la weydaariyo ee laga afqabta uu yahay mid maxruuma oo khayr o dhan laga afqabtay. Man xurima khayruha faqad xurim. Ka khayrkeeda la seejiye habeenkaa qiimaha badan ayaa maxruuma buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam, ciyaadu billah. Waa bil qiimahaa leh, bisha fadliga iyo qiimahaa leh ee la isugu qoofaray qofkii haddii cafaariiddii la xidxidhay iyo abaariistii, macnaheedu waa maxay? Waa ka qaniimaysa weeye. Waa shahru tawba, waa bisha tawbada weeye ee Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo. Waa bisha camaladii aynu ka tagnay wanaagsanaa ay tahay inaynu la nimaadno. Waa bisha laga xoreeyo balwadaha, waxyaabo badan oo balwada ah oo dad.